Boqor Cismaan Buurmadow oo qaar ka mid a warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa si ba'an madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo wasiirkiisa macdanta iyo biyaha ku eedeeyey inay mas-uul ay ka ahaayeen rabshadihii bishii hore ka dhacay magaalada Caynabaha.
Khayraadka in la soo saaro oo shacbiga wixii khayraad ay u soo baxaan oo Somaliland oo dhan ay ka dhaxayso oo aanay ardaa qura ama beel quri lahayn ayaanu qiraynaa. Waxaan qabaa wixii halkaa ka xumaaday inay mas-uul ka ahaayeen wasaaradda macdanta iyo biyaha, wasiirka macdanta iyo biyaha oo aan nin dhaqanka waxba ka aqoon ah iyo dadka deegaanka iyo sida loo kala yaallo iyo Somaliland sida ay curfiga ay leedahay ku dhaqanto aan waxba ka aqoona, iyo ninkii shirkadda, ciddii shirkadda maamuleysay ee Soomaalida ahayd. Waanu soo dhoweynaynaa shirkaduhu inay yimaadaan, marna dadka deegaanku ma ay odhanin ha ka baxeen dalka, wax dhibana kalamay hor iman. Laakiin waxaan odhan karaa inay xukuumaddu iyadaa abuurtay inay dhibi timaaddo. Dadka deegaanka waxbay ka tirsadeen qaabka wax loo wado, qaabka wax loo maamulay. Madaxweyne aana si hufan oo sharaf leh oo hadal wanaagsan ay odayaashii Caynaba uga hadleen. Waxaa loogu jawaabay hanjabaad iyo hadidaad. Waxaan leeyahay ma dhiqi karto dalka, taasi ma dhiqi karto. Awood sheegasho iyo laabgaraacna waxba inoo ku hagaagi maayaane, isjiidjiidasho iyo walaalnimo walaaltinimay wax ku hagaagayaan. Digreetadaas ayaa dhibta keentay madaxweynuhu. Looma baahnayn in digreeto la qoro. Ciidamadu amniga iskooday ugu xilsaaran yihiin, dastuuri weeyaan. Qodobada sharciga ayaa u jidaynaya wasaaradda daakhiliga iyo ciidamada amnigu inay amniga ciddii ka hor imanaysa abuuraan oo ilaaliyaan. Laakiin digreetadani digreeto siyaasadaysan waxna looga jeedo ayay noogu muuqatay shacbi ahaan iyo dadkii deegaanka.
Waxaa kaloo boqorku halkaasi kaga dhawaaqay in dhammaanba shacbiga ku dhaqan magaalada Caynaba ay soo dhoweynayaan baaritaanka shidaalka laga wado gobolada bariga Somaliland. Boqor Cismaan Buurmadow waxa uu soo dhoweeyey go-aankii xukuumadda madaxweyne Silaanyo ay kaga soo horjeesatay ka qaybgalka shirkii ka furmay magaalada London ee lagaga hadlayey sidii dhaqaale loogu ururin lahaa dalka Soomaaliya. Boqor Buurmadow waxa uu sharci darre ku tilmaamay xadhigga Boqor Raabi, waxaanu sheegay in loo maray qaab qaldan.
Raabi anigu waxaan leeyahay xadhiggiisu maaha xadhig xaqa maaha baan leeyahay. Kamuu mid ahayn raggii ka qayb galay shirkii Xamar, kamuu mid ahayn raggii qorayna ma ahayn oo xildhibaanada qorayna muu ahayn.
Baaritaanka shidaalka ee shirkadaha kala duwani ay ka wadaan gobolada bariga Somaliland ayaa siyaabo kala duwan ay uga hadleen shacbiga Somaliland, iyagoo dhammaanba shacbiga Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey hadalhayntoodu ay aada u sarreysay. Qaar ka mid a xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ee fadhiyada ugu dambeeyey iskugu yimid golaha wakiilada Somaliland ayaa sharci darro ku tilmaamay baaritaanka khayraadka ee shidaalka laga wada gobolada bariga Somaliland, taasoo ay ku fasileen in dhammaanba aan la horkeenin golaha sharci dejinta Somaliland.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa.